Taageerayaasha xisbi mucaaradka ee Waddani ayaa wareegoodii afraad si ballaadhan isugu soo baxay magaalada Yufle, galbeedka degmada Ceeri Gaabo. Waxaana boqolaal ka mid a bulshada deegaanka Yufle oo ka midaysan hadafka iyo siyaasadda xisbiga isbedel doonka ee Waddani ay jidadka magaalada Yufle kusoo mareen socod dheer oo ay kusoo gunaanadeen fagaaraha beerta magaalada Yufle, halkaasoo ay kasoo bandhigeen cududa iyo awoodda taageero ee ay ku leeyihiin deegaanka Yufle taageerayaasha xisbiga Waddani. Wareegga afraad ee kambeynka xisbiga Waddani ayaa waxaa bulshada reer Yufle kala qayb galay siyaasi Axmed Cabdi Xasan Xaaji Gaas, mas-uuliyiinta kambeynka ee degmada Ceeri Gaabo, cuqaal iyo aqoon-yahan tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi khudbada ka soo jeediyey xubno tiro badan oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta, cuqaasha, taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Yufle, oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay sida ay shacbiga deegaanadaasi ugu diyaarka yihiin inay safka hore ka galaan curashada isbeddelka xisbiga Waddani.
Soo Waddani ma yihin? Soo Waddani ma aha. Magaalada xisbiga degmada Yufle, hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaaloba, waxay u socotaa oo ku jahaysan tahay geedi socodka isbeddelka. Waddani ha noolaato. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Qabsatay budhcad. Budhcaddaasaan u imi inaan ummaddayda ka badbaadiyo. Budhcaddaas waxay samaysay waxaa ummadda ka dhexeeya hanti. Hantidii inaga dhexaysay way gadeen oo way iibiyeen. Dekadii aanu lahayn inaanu wada lahayn way iibiyeen. Miyaa laydinla tashaday? Airportyadii miyaa laydinla tashaday? 7000 ee aqalee la iibiyey miyaa laydinla tashaday? Waddadii uu Axmed Maxamed Silaanyo waday sow lama joojin? Ku midoobaysaan? Maxaa ku midoobaysaan? Maxaa danta ku jirtaa? Maxaa tihiin?
Bedelayna Kulmiyaynu bedelaynaa, soo maaha? Kulmiyaynu bedelaynaa, soo maaha? Waddani baynu ku bedelaynaa, soo maaha?
Xejista kaadharkiina, xejista kaadharkiina. Qodobka labaad, maalinta doorashada, maalinta doorashada 13-ka, reer waxba inama taro, qabiil waxba inama taro, isku nooshaasaa tihiin. Haddii ceel la qodo waa wada cabbaysaan.
Maalintaa waxaynoo balaan farteennu inay ku dhacdo xisbiga Waddani, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani inaynu u codayno moogashiin.
Maanta waxaan ahay Waddani. Ilaa iyo doorkii hore codkayga waxaan siiyey Waddani iyo xisbiga la yahdo Ummadda.
Midina yaqaan, midaynu la ballanno, midaynu wax la gallo, mid wixii noo qabanaya, intaasaynu doonaynaa. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa: Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato.
Idiin sheegaya inaydin sidaa ugu soo baxdeen ee aydinu abaabulan tihiin, codkana u siinaysaan, waan ogahay, waanaan ku kalsoona.
Inihii dhabtaha waa kaa, kii gobol Sanaag wax ka dhigi lahaana waa kaa, qofkii codkiisa
Soo baxeen, cududooday muujiyeen. Innaguna waxa laynooga baahan yahay, haddaynu nahay reer dadweynaha reer Yufle, inaynu sidaas si lagu muujinno. 13-ka Noofembarna aynu u codayno xisbiga.
Isbeddel baynu u baahan nahay. Isbeddelkana waxaynu farteenna iyo codkeenna ugu hiilinaynaa si dalku u badbaado xisbiga Waddani iyo musharaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Soo maaha? Soo maahi Waddani? Soo codayn mayno?
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceeri Gaabo.